Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ma dhamaanteed Ilaahay iskale. Saaka goobtanoo shacab eriya oo liinka biliiska berberkiisiya waxaanu siinay wasaaradda isgaarsiinta. Waxaa jira ashkaas aan anugu garan waayey muraaday leeyihiin oo hadalka keentay. Anugu dhulkan qaadanna maayo, maayarna qaadan maayo, shaksina qaadan maayo. Haddii dowladdu lahaydna dowladdunbaa loo dhisayaa. Waxaynu fas ka samayno biliis baa lahaa iyo hebel kalaa lahaa iyo anigu muraad laga leeyay maan garanin weli. Waxaanu leenahay meeshu waa shacab area, shacab area hawlaha guud iyo wasaare iyo barasaabka xukuma. Annagaa bixinnay, ciddii muraad kale kalihi iyadaa caddaysan doonta. Biliisku hadduu dhul u baahan yahay xeryo, dhul waa loo hayaa. Se laakiin maaha maalinba hay-ad dowladeed inay hay-ad dowladeed meel ku qabsato. Wada shaqayn baa loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo, in dowladda loo wada shaqeeyo, wixii soo kordha gobolka in loo wada shaqeeyo. Se laakiin maalinba haddaynu idhaahno halkana anaa ag taagnaa iyo waan ag fadhiyey inaan warasna aabaana beri xeebo military ahaan jirta, taadeer gobolku saa ku socon maayo, si looga shaqeynana garan maayo. Amarka haddaan la kala qaadanayna meeshan la wada joogi maayo. Ciddii amarka diida way isaga tegeysaa. Saacad baan idinku sheegayaa, qofkii amarka iyaga diidaa anugu madaxweynaan ka wakiila. Arrinta sagada yar halkaa inaan madaxweyniye kala hadlo janan biliis wax meesha qabsan maaha. Ciddaan amarkan qaadanaynay, anagayga amar qaadanaynay, meesha ambaadaa ka barasaab noqonaya ambaanaa ka barasaab noqonaya. Se laakiin la wada joogi maayo. Wada shaqayn bay naga dhexaysa. Qofkii wada shaqayntiisa diidaa gobolka wuu ka baxaya. Ku talagala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.